بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa ku mahadsan inuu na waafajiyey duruustii taxanaha ahayd ee risaaladii Majaalis Shahri Ramadaan ee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ee majliskii saddexaad. Inta aanan maaragtay gudagelin majliska saddexaad, majliskii labaad waxaa ka dhimanaa hal masalo oo ahayd xisaabta falakiga ma lagu soomi karaa? Yacni arrimahan dadka xisaabaadka yaqaana ma lagu soomi karaa? Sida raajixa oo jumhuurul culamaa ay qabaan iyo fuqahadu, laguma soomi karo, xisaab laguma soomi karo. Waxaa lagu soomi karaa aragtida isha ee bisha. Haddii la rabo isha ha loo isticmaalo qalab xoogaa si fiican usoo dhaweynaya bisha, laakiin wax kale laguma soomi karo. Sababta ugu weynna waxa weeye sidaas ayaa nusuustu afka ku dhufatay oo ah aragtida, liru'yatihi, aragtidiisa, aragtiduna waa isha. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaadka oo dhan badankooda wuxuu ku xiray waxyaalo dadku ay dareemi karaan. Xajkoo kale mawaaqiidda dhul la arki karo, salaadaha qoraxda iyo soo bixideeda iyo dhicideeda iyo waaga berigiisa iyo harka zuulidiisa, wax ishu wada arki karto oo dadkoo dhan ay u siman yihiin, laakiin xisaabaadka dad gaara ayaa garan kara. Marka taa halkaasaan uga gudbaynaa. Majliska saddexaad ee darsiga iyaga saddexaad wuxuu ku saabsan yahay arrintii aan majliskii hore kusoo ishaaray oo ahayd haddii bisha laga arko waddan kale. Kow, waxaa kale uu ku saabsan yahay shuruudda soomka. Masalada hore masalooyinka ka mida Soomaalidu ku wareersan tahay. Masaladana waa masale khilaafiye ah, sida ay sheegeen Alimaamu Nawawi oo ka mid ah aimada Shaaficiyada ugu waaweyn, Yaxye Ibnu Sharaf raximahullah, iyo Ibnu Xajar Casqalaani iyo aimo kaleba ay sheegeen. Masalada khilaafkeeda, beled kale ma lala soomi karaa? Waxa ugu xoog badan laba qowl buu yidhi, sida Sheekh Cabdinaasir raximahullahu risaaladiisa ku qoray. Ka hore waxa weeye, haddii laga arko beled, buldaanta kaleoo muslimiinta oo kale oo dhan waxaa ku waajibaya soonka. Yacni hal meeloo caalamka ka mid ah haddii laga arko oo ay u sugnaato beledkaas in bishii dhalatay, dhammaan caalamka kale oo dhan waa laga soomayaa, marba hadday awood u yeeshaan qoladaas inay gaarsiiyaan. Maantana wasaa-isha isgaarsiinta waa sahlan tahay. Waxay daliilsadeen xadiidka "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi." Waxay yidhaahdeen culimmada qeybta hadalkaas qabta: alkhitaabu muwajahun ilaa jamiici almuslimiin walam yactabir asxaabu hada alqowli almataalic. Waxay yidhaahdeen khitaabka laleeya suumuu wuxuu ku wada socdaa muslimiinta oo dhan, wowgaa jamaacadu wuxuu ku dhacayaa dhammaan muslimiinta. Marka markii ruuxa muslim oo dunida meel ka midihii jooga uu arko, inta kalena waajib bay ku noqonayaan, maadaama uu yahay xubin ka mida muslimiinta. Muslimiintuna waa gacan keli ah. Qoladaasi marka ma ictibaarin ama waxba kama soo qaadin masalada la yidhaha masalatu lmataalic, oo macnaheedu yahay inta isu ogog leh, yacni intii isku mar isku dhow dhow, xiliye isku dhow dhow qoraxdu usoo wada baxdo. Waxaad la socotaan xataa dal keliya, Soomaaliya, oo aan xataa dalalka aadka u waaweyn ahayn, waxaan ka warqabnaa qoraxdu ilaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayay iskhilaafsan tahay. Yacni qofka jooga Xamar ama Dhoobley ama Kismaayo.
Ama Garis iyo qofka Boosaaso jooga iyo kan Jigjiga jooga iyo kan Jabuuti jooga, haddaan intaas Soomaalida ah isla fiirfiirino, qoraxdu waxyaalo faruuqoo yaryar oo aan waaweyneyn ayaa u dhexeeya. Walidaalika dadka saacadaha ictibaariya oo saacadaha juqraafically ama juqraafi ahaan dejiyey waxay isku saacad ka dhigaan dhul aada u weyn. Hadda magaalada Nairobi aan joogno iyo magaalada Maka, iyadoo ay noo dhexeeyaan dalkii Soomaaliya iyo dalkii Yeman iyo badihii Badda Cas iyo Khaliijka Cadan intii ka qusaysay iyo Badweynta Hindiya ay noo dhexeeyaan, haddana Maka iyo Nairobi waa isku saacad. Wabitaali Sacuudiga dhexdiisa Maka iyo Riyaad, mandiqa sharqiya, Damaam, bariga Sacuudiga iyo Maka isku saacad ma ahan. Marka matlac waxaa la yidhaahdaa inta isku ogog leh oo saacaduhu isku si isku xiliye isku dhow dhow qoraxdu usoo baxdo, tawqiidku isugu mid yahay. Inkastoo aanan hubin ereyga tawqiidka oo saacadda inay iska waafaqsan yihiin iyo inay isku matlac yihiin, in labadaa la mataaneyn karo aanan sixi karin, haddana matlac waa intii xiliye isku dhow dhow qoraxdu usoo baxdo. Qoladaasi marka qowlkaa hore waxba kama soo qaadin. Qowlka labaad waxa weeye, haddii bisha beled laga arko, buldaanta kalena aan laga arag, waa la eegayaa meesha laga arkay iyo meesha aan laga arag. Haddii buldaantu isku dhowdahay, fa in taqaarabat ilbuldaanu fa xukmuhumaa xukmu baladin waaxid. Hal beled xukunkooda kale waaye. Waxaan xasuustaa waqtiyadii Soomaalida xoogaa, hadda Soomaalida wayba soo roonaatay oo taqaarub baa jira oo wax badan baa lasoo fahmayaa, laakiin waayihii aan hadda horey uga soo sheekeeyey oo burka iyo tooreyda la isku sitay oo khilaafku cuslaa, ayaa qolyo dhalinyaro wada wariyaalo idaacad iyo waxaa ka shaqeeya waxay yidhahan, waxaan rabnaa si aan dadka aynan culumay u wareerin inaad doodaan oo masaladaas bisha haddii meel laga arko in meelaha kale la soomayaan aa ka wada hadashaan. Waxaanan casuunay maayarka magaalada iyo shuyuukh dhowr ah oo aan aniga hadda hadlayaa ku jiro. Marka waxaan ku idhi, waxaan qabaa intii isku matlaca inay isla soonto, ee culumo aan ka wada hadallo yaa isku matlaca. Marka shiikhii darafka kale ka hadlayey, weliba annagoo dhan telefoon baa nala ku xiriirinayay, ayaa wuxuu yidhi waxaa isku matlaca intii masaafatulqasri wada wale, yacni intii masaafatulqasri waa inta salaada lagu qasriyo, waa wax aada u kooban, 16 arifoof miyay dhihi jireen, farsakh, wax saasay fuqahadu ku cabiri jireen. Waa wax adigu taqriiban haddii la qiyaaso 60 kilomitr, 70 kilomitr ka yar, saan is leeyahay qiyaaskayga. Adu masaafat alqasri dadku way yaqaanaan. Intaas wixii ka shisheeya warka haddaan ka hela lana soomi mayno lana afuri mayno, yidhi sheekh. Marka waxaan ku idhi sheekhii, sow madhabka Shaaficiga ma waafaqsanid? Haa, buu yidhi. Waxaan ku yidhi Alimaam Nawawi fi lmajmuuc qowlashan dhowrkaa buu soo raray, qowlal kala duwan, yaa isku matlaca markuu ka hadlayay, laakiin markii u dambeysay wuxuu yihi arjaxu laqwaal, sida qowlka ugu rooni waa sida Khuraasaan iyo walba saasa Basra iyo dhowr magaalo oo kala fog oo qaar hadda Ciraaq ku yaal oo qaar hadda jamhuuriyadihii Midooda Soofeeti ku yaal ayuu sheegay sheekhu. Kole Basra iyo Khuraasaan waan ka xusuustaa. Qofkii hadda xoogaa shiikho baaxithana kitaabka Majmuuca weyn oo Imaam Nawawi ugu noqon karaa diiwaanka weyn oo fiqiga. Sheikhi marka intaas idhi khadkii wuu jaray. Bas intii ka dambaysa aniga maayarkii wacdi baan ku dhamaysanay.
Almuhim, waxaan ula jeedaa masalada shiikhu sheego oo masaafatalqasrigana way ku jiraa, aqwaasha fuqahada way ku jiraan, arrin uu iska been abuuray ma ahayn, laakiin arrin dadka isku soo dhoweyn karta maahan. Masaladaas hadda la yiraahdo yaa isku madlaca, taas hadda sheekhu yiri Khuraasaan iyo Basra oo kale, yacni waa dad isku ogogle, waa dad xiliyo isku dhow dhow qoraxdu usoo baxdo, taasoo kale xoogaa dadka way isku soo dhadhoweyn kartaa. Laakiin qofkii yidhaahda 60kii kilomitr ba ha isla soomeen, ha isla afureen, dee ummadoo dhani waa iska daba ka wareegeysaa. Waa garta. Sheikhu wuxuu yidhi: wain tabaacadat ilbuldaani fawajhaani, haddii buldaantu kala fog tahay laba wajhi waaye. Asaxuhumaa, labada wajhi ka saxiixaya waxa weeye laa yajibu asawmu cala ahli lbaladi alaakhar, wa huwa almuctamadu cinda ashaaficiya, wa hada alqowl huwa alraajixu cindii, liana ikhtilaafa almataalici amrun laa yumkinu an yatacaama canhu axad. Sheikhu wuxuu yidhi haddii labada beled kala fogaadaan laba wajhi baa meesha ku jira. Wejiga saxiixa ah oo labadaa sii saxiixsan waxa weeye soonku waajib kuma aha haddii beledkaa beled aada uga fog wayse isku madlac ahayn laga arko. Sidaasaana muctamadka ah shaaficiyada. Qowlkaasaana aniga agtayda, ilaa isaga laftiisu sheekh wuxuu ahaa Soomaaliyeed oo mufti ah oo fatwadiisu muctabar tahay, agtayda ka ah raajix. Maxaa yeelay mataalicda xilliyada qoraxdu soo baxdo inay iskhilaafi karaan, yacni waxa weeye wax arrin la iska indhatiri kara maaha. Hadda annaga galab baan joognaa, Nairobi baan joognaa, taqriiban dadka America iyo qaaraddaas wixii jiraa waagii baa hadda u bariyey 2 saac, 3 saac, hadba say u kala isugu kala duwan yihiin. Baynamaa dadka Australia iyo New Zealand jooga habeenka soo socda oo annagu aan sugayno waa berigii 9-kii saac, waa habeenka akhrisi ay ku jiraan. Marka dadka noocaasi ha isla soomeen, hala isla afuro, suurtagal maaha. Qoraxdiiba aad bay u kala fogta, dad baa habeen jooga, dad baa maalin jooga, dad baa habeenkii kala jooga. Mathalan New Zealand iyo America dadka kala joogaa qaar baa waxay maaragtay isku jiraan 18 saacadood farqi u dhexeeya, 16 saacadood meelahaas waa la hubaa. Marka runtii arrintaas iyada ah adiladeeday leedahay, waxaana ugu caansan xadiidkii Kurayb oo uu leeyahay Shaam baan ka imid iyadoo Ramadaankii dhashay, habeen Jumca baanu aragnay bisha, kadib Madiinaan imid aakhirkii bisha. Ibnu Cabaas baa i weydiiyey, waa u sheegay, waxaan ku yidhi annagu habeen Jimca baan aragnay, kadibna ma aragtay adigu buu yidhi. Haa baan ku idhi, dadkiina way wada arkeen wayna soomeen, Mucaawiyana waa soomay, laakiin wuxuu yidhi annagu dee itisaalna ma jirin, waxaan aragnay habeenkii Sabtida, kana zuuli mayno inaan soomayno hadda ilaa aan mar labaad bishii aragno ama 30-ka dhamaystiro. Ha markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi alaa taktafi biru'yati Mucaawiya wa siyaamahu, ma waadan Mucaawiye aragtidiisa iyo soonkiisa ku soomayn? Faqaala laa, hakada amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Marka waxaad moodaa hadda Shaam waa dhulkan hadda la yidhaahdo Suuriya iyo Madiina oo Sacuudiga ku taal xarameynka ah. Dabcan qadiyaddii hadda aan ka hadlayno mataalicda aada uma kala foga bidabdi, ani ma garanayo magaalada Dimashq iyo magaalada Madiina saacadda farqiga inta udhexaysa hadda ma garanayo, laakiin Ibn Cabaas ijtihaadkiisu waxa weeye labada beledna way kala fognaayeen, warkiina ayaga ma soo gaadhin. Haddii aakhirkii shahriga lasoo gaarsiiyo loo sheego oo la yidhi maalintii noocaas ahayd oo jimcada ahayd baan aragnay, dadka ma uu dhihin war jimcadii baa la arkaye sooma. Marka waxaad moodaa inuu marka ikhtilaafu lmatlac in labada beled ay kala soomi karaan inuu halkaas laga qaatay. Waa garta.
Haddii qofku safro, sidaan markii horena soo baraarujinay, oo laba beled oo laba waqti kala soomay, uu midna ka safro midna u safro, midka uu u safray oo soonkiisu ku dhammaanayo ayuu la soomayaa lana ciidayaa. Qodobka labaad oo majliska saddexaad waxaa weeye shuruudda soomka. Waa soo koobaynaa waqtiga, masaladii khilaafka ahayd baa inta badan naga qaadatay. Shardiga koowaad waa muslimnimo, waa islaamnimo. Maxaa yeele cibaadadu kuma waajibto ilaan qof aan muslim ahayn, tawxiidkii baa ka horeeya. Furuucda shareecada gaalada ma laga rabaa, ma lagu cadaabayaa? Fuqahada iyo usuuliyiinta iyo dood yar baa ka jirta, laakiin annaga hadda doodaasi nama qusayso. Qofku waa inuu muslim yahay. Laba, waa inuu qaangaar yahay. Hadduu yar yahay waa soomayaa, laakiin waajib kuma aha. Sabiga wuxuu leeyahay shiikhu waa inuu amro soonka bisha sanadka toddobaad, sanadka tobnaadna waa inuu kuba garaaco, isagoo ga qiyaas qaadanaya salaada, saasuu leeyahay sheikhu. Wuxuu keenayaa sheikhu Rabiica binti Mucawad oo leh caruurta yadaan soomin jiray oo yar yar ah, masaajidkaan keeni jiray, lucba ayaanan u samayn jiray. Haddii axadkood ooyo horena waa usoo sheegay, Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen aharkaas. Saddex waxaa ah caqliga. Majnuunka iyo qofkaan caqliga lahayn waajib ma aha, kuma aha. Waxaa afar ah gabadhu inay daahir ka tahay labada dhiig oo xaydka iyo nifaaska. Gabar baa weydiisay Caa-isho, waxay tiri waa nagu dhici jireen labadaasi, marka waxaa nala fari jiray soonka inaan soo qallayno, nalamana fari jirin salaada inaan soo qallayno. Qofku inuu soonka awoodo, hadduusan awoodin wuu ka dhacayaa. Shuruudda soonka ku ansaxayana waa saddex. Taas waa shuruudda soomka ku waajibaya, tanna waa midda ku ansaxaya: islaamnimo, tamyiis, qofku inuu wax kala garanayo, cudurdaarada maanica inuu maaragtay ka khaali yahay sida xaydka iyo nifaaska, waqtigu inuu yahay waqti qaabil soomka u ah, xilliyadii soonka la jideeyey uu yahay. Waa shuruudda sixada. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.